Kale weeyaan. So su-aasha ah gabadhu marka ay furiin dalbato maxay ragga iskugu dhejiyaan? Su-aashaas bisa waxay u baahan tahay ka jawaab. Maxaa keena furiinkaas iyo maxay tahay waa sheeko kale taas. So taas hal mar soo koob. Iyadoo su-aasha marka hore ay ku weydiiso waa taas. Intaas bis haddaa uga jawaabdo, dabcan fikirkaaga soo bandhig, aniga aan soo bandhigo, Amrax aan soo bandhigo, hadalka markaas wuu soconaya, wax la wadaagi karo noqonaya. Laakiin hadda hadalka Waa kaaga baxa.
Iga bax marka, iga bax marka, waa soo koobaya. Hal mar iga bax, waa soo koobaya.
Ah.
Haye, saddex erey aan dhaha, waa soo koobaya. Aniga waxaan kusoo koobayaa ninka ragga markuu xaas labaad guursado ma ahan inuu xaaskiisii hore nacay.
Xaas labaad ma ahaba. Gabadhu maxay markay furiin dalbato weeyaan, brother, mawduuc kale xana gelin.
Okay.
Maxay ragga iskugu dhejiyaan bis, simple.
Anaa kuu sheegaya marka. Aniga hadda example iska soo qaadaya. Xaas baan leeyahay, mid labaad baan guursaday, gabadhan furiin bay iga dalbataa tiri, soo ma? Sababta waxay furiinka iga dalbatana waxay tahay maadaama aan naag kale guursado ay u malaysaa inaan ka tegay oo naag kale aan guursaday.
War xitaa adoon guursanin xataa Efan adoon guursanin xataa, laakiin si guud furiinka soo
Waryaa, adoon guursanay kaa dalban kartaa furiinka. Adoon guursan muhiim ah inaad guursatid.
Furitaan waa general Furitaanka waa kulli furitaan oo dhan.
Furitaan bis ka soo qaad, brother.
Okay. Okay. Marka Okay, furitaan oo dhan hadduu yahay marka, okay, waan ka jawaabaya.
Sababteeda xaraadin sababta ku imaada.
Furitaan oo dhan marka hadduu yahay oo gabadha ay furitaan dalbato, of course xaq bay u leedahay inay furitaan dalbato haddii ay markaas ayada go'aansatay in ay yani la kala tagoo kale, ama ay ayada xaggeeda ka imaaday, ama ay go'aan ku gaartaba inay yani warqadeeda iga qaadato ee furitaan dalbato, xaq ay u leedahay. Of course diinta oo fasaxday, furitaan way dalban kartaa, taas laiskuma hayo. Laakiin ka rag ahaan, macnaha ka rag ahaan markii laga hadlo, gabadha furitaan ay dalbato, okay, ninka abooto su-aasha hadaa weydiisay waxay ahayd maxay isugu dhejiyaan. Marka ninka sababtu isugu dhejinaya gabadha haddii ani in nacday maaha in ani nacay, haddii ayada furin iga dalbatay maaha in ani aan furaayo. Sababto hadduu ninka ragga inuu furo dalqada asaga haya, hadduu rabo inuu furo, wax yaa ka celinaya? Automatic ayadoo ay furdhi inuu furi karaa, soo maha? Dalqadaadi waa taas, bye bye uu dhihi karaa. Simple as that. Macnaha haddaan ka jawaabo su-aashaas, wuu furi karaa. Laakiin sababta isugu dhejinaya waxay tahay markuu guursanayaba ama guurba iskaba dhigba xagga gabadhan inuu jeclaa laga yaabaa, uu jecel yahay laga yaaba, maba ahba, wuuba jecel yahay ka soo qaad, maa inuu naag kale markuu guursanayo inuu gabadhaan nacay ma aha. Dumarka laakiin saasay u fahmaan ayaga. Macnaha fiir, waxaan qaabilsiinaynaa fikirka dumarka iyo fikirka ragga.
Cabdiin Cabdiin saa hadalka u wadaagno saa hadalka u wadaagno sharaxaadda ka dhaaf, brother, saa hadalka u wadaagno, sharaxaadda ka dhaaf. Keliya waxaa lagu weydiiyey gabadhu marka ay furiin dalbato maxay raggu iskugu dhejiyaan? Sababteeda way dambaysaa, laakiin soo koob fikirkaaga bis, ani kayga aan gudbisto, Amraxa gudbisto, dan si aan hadalkeena dood kale u aado, meel kale aan u tagno, insha Allah.
Haddaan soo koobo, wuxuu ilaalinaa horta kow qoyska inuu burburo, inuu xaaskiisa haysto. Simple as that. Waa sababta ninka ragga isugu dhejiyo waa taas, inuu qoyska burburin, reerkiisana dhaqdo.
Okay, Ani ahaanteyda marka hal mar aan ka jawaabo, Abooto.
Qoyska adi aa burburisoo naagta kale ka daba keentay, burbur maa u haray? Adaaba keenay Wixii albaabkii adaaba furan ku burburi lahaabe.
Abooto. Abooto, maadaama adigana aad tahay xiriiryaha barnaamijka Abooto, Maadaama adigana xiriiryaha barnaamijka tahay, mar walba oo qof wax weydiiyo isku day mawduuc inuusan ka bixin si hadalka usii maaragtay waqti fiican wax lagu wadaago loo helo.
Dadkiina ka caqli badan yihiin. Ku soco in adeer. Maya. Maya.
Dhabtii aan ahaanteeda haddaan ka jawaabo.
Hadalka sorry Aboowe, sorry, hadalka wuu ka baxayaa mararka qaar, laakiin ma fogaan doono.
May isku celi insha Allah, maadaama xiriiryaha barnaamijka aad
Waxa waaye su-aasha wiilka hadaayaysa halkay nala gashay, dabagalkeeda unbaa nala galay halkaa.
Ani ahaanteeda marka haddaan isku ani ahaanteeda marka haddaan soo koobo oo aan isku dayo, waxaan ku sababeyn karaa ama aan u sababeyn karaa laba siyaabood.
Dabagalkeeda unbaa halkaa nala galay. Ku soco marka Amrana ku wareeji.
Kow, gabdhahu mar walba waxyar marka laisku qabsado waxa ugu horeeya ay cogsadaan furiin ka dhigo. Taasna ninka maskaxdiisa waxaa gasho malaha amaysan dhab ka ahayn furiinka ay dalbanayso, waayo waxyaabo yaryar oo marka qaar lacib saqiir ah oo aysan suurtagalayn marka qaar inay dhab ka ahayn, waxaa suurtagala gabadha inay furiin ku dalbato. Taasna markuu dib u fiiriyo waxaa laga yaabaa marka horeba inaysan wax dhab ahayn, taasna uu isdho allaylehe amay tahay oo aysan dhab ka ahayn. Tan labaad waxaan dhihi karaa xalla kala aragti duwanaado mar walba oo nolol laba qofood ka dhexaysa qasab kala aragti duwanaan way imaanaysaa, laakiin mar walba qofka kale ka aragti duwan su-aalow qabaa, jawaabteedana uu u baahnaanayo. Waxaa suurtagal marka sababtaas darteedna inuu go'aankaas u cuntami waayo, isku dayo xal kale inuu raadiyo. So ani ahaanteeda marka waxaan dhihi karaa kow, gabdhaho furiinka mar walbo shay sahlan ka dhigto oo ayadoo marka qaar dhab ka ahayn dalbadaan furiin, iyo asiga oo markaas u arkaayo inuu xal kale raadin karo oo furiinka uu yahay shayga ugu dambeeya oo uu ka fikiri karo. Labadaas siyaabood darteed ayaa waxaan aaminsanahay nin haddaa aragta gabadha isku dhejinayo inay sabab u tahay. So intaasoo kusoo koobaan ahaanteeda.
Okay, anigana aan bixisto ra'yigayga aniga.
Okay, thank you. Labadiinaba hoos ii taga, insha Allah khayr Allah idin siiyo, asxaabtaa siinaya. Amrana la wareega baay meega.
Hal mar inta ka bax, su'aal ma weydiin karaa? Amrana su'aal inaan weydiiyo hal mar.
Aboota, hal su'aal kale
Aniga ma weydiin kartid su-aal, abo, ee waqti ila kale ila qaado. Aniga adiisoo kuluusha adiisoo kortay meesha ka soco, Cabdalla.
Maya, hal su'aalaan ku weydiin lahaa bes.
Daa hortaan ka jawaabo. Aniga waxaan leeyahay ragga Soomaalida markii gabadhu nacdo ama gabadhu ka tashatay tiraay sii warqadda, waxaanay u siinin waxa weeyaan, abootoy, kow, power bay ku sheegtaan; laba, inay ku bahdilaan, ay ka daba orodo, ay nolosha kusoo yareeyaan, ay aanay nolosheeda hore ugu soconin, awood sheegasho Iyo bahdilaad ay iyada la rabaan iyo dhibaato u daataan, because hadday ka naxayaan, walaashay baa tahay, si fudud nolol waa isla soo qaadanay, walaalo waxaad jecesha waan kuu samayn lahaa. Ninka raggaa saasuu samaynaya, laakiin waa lagu bahdilaa awood loo sheeganayo ama nolosheeda in laga joojiyo oo iyada la rabo in lagu xumeeyo, xumaan ay ku xumaynayaan, ay ku bahdilayaan ayaa gabadha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed 99% ugu gabdhaha ugu diidaan furitaanka, iyaguna noloshoodii iska wataan. Taasina anigu taasan ka dhacaya.
Say u daba socoto.
Ha, se u daba socotay, ka daba lunaato weligiiba, isaguna intaas buu ku farxaya.
Aniga laftirkeyga haddaan su-aashaa ka qayb qaato oo aniga nafteyda iskaga jawaabo, Amran fikirkeedaan la fikir ahay. Ninka Soomaaliyeedi wuxuu aaminsan yahay gabadha maalintay saddexdeeda dalqadood u dhiibto powerka adduunka ugu weyn inuu gacanta ku haysto, awooddii uu gabadhaa ku wiiqi lahaa inuu gacanta ku haysto. Biri ka maalin markay u baahato, ogow, shala markuu u baahnaa saddexdaa dalqadood wuu baryootamayay, way siisay si gobonimo iyo laandheeranimo ku jirto. Maanta markay isagii gabadhii ama isagu ha keeno waxa lagu kala tegayo ama iyadu ha keentee la kala tegayana, wuxuu ka dhiganayaa hubka keliya uu gabadha ku dilo. Waxay gaaraysaa heer wuxuu rabaa inuu gaarsiiyo gabadhaasi ninkaa inaysan ka maarmina. Laangaabnimada iyo nimanaha xagga ragga kale adduunka, yaa xagga ragga kale adduunka ay ku mintidaan xuquuqda gabadha ay ka heli doonto biri ka maalin hadday furaan kaba soo qaad nin milyaneera yaa malaayiin dollar uu ka fakaraya, haddaa sii dayso malaayiintaasaa gacantaada ka baxaysa, nin kale ula tegaysa uu ka fakarayo. Gabadhiyo saboolka caadada ah, ninkan de waa saboolka caadade, wuxuu ka fakaraya haddaa sii daysid yaa way kaa maarmaysaa, markaasay biri ma aragta ku ag hormarmari doontaa. Ku adkee nolosha, waqtiga dhaafi, cimrigeeduba waa 40 sano, waa labaa 30 sane, 30-ka sano la deg adigu. Adaale adaale yaa ka caqli badantihiin, adeer macaane.
Marka hal su'aal kalena waa rabaa inaan ku darsado.
Khayr baa idiin rajaynaya labadiina nin.
Mar walba horta
Gabadhaan baa meesha ku haraysa.
Amran Su-aasheeda ma weydiinine.
Lagu kala wada.
Amran su-aasheeda ma hal su'aal baa inaan weydiiyo.
Amra su-aasha waa ku qasbaysaa. Amra su-aasha ma rabto inaa weydiisay Qasab waayo waxaaga.
Marka soo daa. Ina wadaaya, waa kan iska furnay kiisiya, soo daa.
Amra, hal su'aalaan qabaa inaan ku weydiiyo adiga Abootaba si guud. Waxaa weeyaan su-aasheedu, dabcan in badan baa horta aan dhegeysanaya leefkiina. Hal arrin baa rabaa inaan ka codsado. Horta ragga Soomaalida marka la fiiriyo, qaar badan oo wanaagsan oo ku jiraan, qaar qallaad ka dhacana way jiraan. So inkastoo aan ani ahaanteyda aan qabo fikrada inaan laisku wada darin, laakiin hal shay aan rabaa inaan si qaas idinkaaga codsado oo ah mar walbo oo dabcan waxaa moodaa mar qaar doodda inay nala aadayso Faarax oo kale. So ereygaasoo kale waxaa moodaa yaa Faarax naqanaya, yaase naqanayna, iyadana dood yeelkeeda la waaye. Laakiin waxaan rabaa mar walba oo wixii positive laga hadlayana dee qofku wuxuu ku wanaagsan yahay in loo sheego, wixii negativena marka qaar marka adagtaanna inaad sheegtaan, laakiin adinkoo dee si guud aana dadka wada jimcinayna. Intaasaan rabaa aan ahaanteeda inaan idin weydiiyo. Dabcan waana mahadsantihin insha Allah.
Okay, su-aashaada jawaabteedan ku siinayaa degti, dad baa sugaya aniga.
Insha Allah.
Hadda wax
Inantan qolkeeda intan ku jiray iyo intan dhegaysanayay, ragga Soomaaliyeed oo dhan lama odhan, waxay u badan yihiin baa la yidhi. Ficil afkayga maad ka maqasha anakoo le ragga Soomaali. Marka Soomaaliya oo dhan ka hadlayno, waxaan ku hadlaynaa waa walaalkay, waa aabahay, waa ninkiina soo qabay.
Waa sax. Waa sax, waa caruurtiina xataa Waa sax, waa maasha Allah.
Waa kii nala dhashay. May, eeg de, waxaanu niri eeg, waa ragga Soomaalida maxay ugu badan yihiin waxaa ku sameeyaan baanu niri. Ragga Soomaaliya oo dhan afkayga kamaad maqlin. Aniga taasan jawaabteeda kaaga baxaya. Iskumaanaanu darin de, haddaan ku darna aabahay baanu ku daraynaa oo halyeygii halkaana keenay, adduunyadana keenayba.
Absolutely. Ma intaas dardaaran iga tahay oo ah faaraxyaasha moodaa mar walba inay soo badanayso.
Okay, anigana mid yaraan Anigana mid yaraan kuu raacinayaa in adeer laandheernimo mid yaraan kuu raacinayaa ee dhegeyso.
Marka waa mahadsantihiin insha
Ereygan magacan Faarax ee dhimbisha idinku noqday, wiilka yaa magac u bixiya? Hooyadiisa u bixisa. Xataa hadduu aabihiis keeno, waa inuu qalbiga hooyadiis ka soo go'o awalan. Annagana waxaa tihiin owlaadayadii oo xumaatay, midka iqaba walaa midka idhalay walaa midka kale, kulli Faarax magacaas annagaa idinla jeclaanaya. Qaata, cirkana ku waraabiya haddaa rabtaan.
Maad nagu
Ugu kala wada.
Ma waa qaadanaynaa insha Allah, laakiin wixii wanaag insha Allah, wixii kalena
Xaliima holof holof baadna
Haa, annaga Xaliimaa noo bixisay, annagana Faaraxa idiin bixinee.
ina difaaca insha Allah.
Annagu ma calaacalno, Xaliimadayada waa ku qanacsanaya, idinku Faaraxiina ku qanco. Asxaabtaa hoosaan soo qabanaya, ilma adeerayaal, qayb baa idin
Asxaabtaan jaana siinaynaa aboodto anna. Okay, anna waa idinka deganaya. Marka waxaa sameeyeen wax Ilaahay jideeyey oo Ilaahay aayad kusoo dejiyey, yacni ra'yi ha barbar dhigina. Halkaas waxaa idinkaga imaan kara yani meel ku dhac dhinaca diinta ah. Marka Ilaahay ka cabsada.
Waxa Ilaahay jideey, waxa Ilaahay jideeyo ra'yiga la barbar dhigaya ma guurka, ma guurka?
Ha, haddaay Amran waxay tiri gabadhu macnaha markii haddii ay ninka la seexato.
Guurkaas Hadalka koob in adeer.
Waa soo koobaya.
Inaad guurka hadday tahay waxa aad ka hadlaysid.
Haddaa waxay tiri haddii ay gabadha nin kale Haddii gabadha nin kale keensato ama nin kale la seexato, ninku suu dareemayaa bay tiri, moogtahay. Marka waxay barbar dhigaysaa aayaddii Qur-aanka ee Ilaahay soo dejiyey ragga isku in afar guursadaan.
No, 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 ma barbar dhigin, ma eeg. Aba, waadna dhegaysanaysay, wallahi la meerasad wada.
Amran ha la aadin bahasha, anaa dheereey.
Amaan barbar dhigay, laakiin waxaan ku dareemsiinayey qofkan bini aadamka gabadhan waxa dareemka aad qabtid aad nixi lahayd gabadhaadi iyo cirdigaagii ku fogaatay, iyadoo ku bahdilaysa, iyadoo kaa maarantay. Saas bay gabadha Soomaaliyeed ama gabadha muslimadda markay ninkeedii ay jeceshahay, reerkeeda ay haysato, gabadh kale aad la dul keentid, inaad cirdigeedii meel kaga dhacaysid, inaad ka maarantay, inaad iyada bahdilaysid, saddexdaas bay dareemaysaa. Waa dareemo ahaan ayaan usoo qaatay aayad Qur'aan
Marka marka Ilaahay wuu khaldamaa leedahay miya? Marka aayadda Qur-aanka Ilaahay Allah subxaana wa tacaala ma ku khaldamay?
War anigu aayad Qur'aan Qur-aanka inaad ku wareegaysid adigu bal ku dhaqano, maxaad ku samaysaa?
Halkaasaad gelaysaa.
Maxaad ku samaysaa aayadda Qur-aanka?
Maya.
Aayadda Qur-aanka waxay ku tiri mataqaanaa?
Walaale Amranay, ninkan iyuu ku wareerin.
May, eeg, aayadda Qur-aanka waxay ku tiri Amranay, cirdigaaga iyo maskaxdaada iyo cirdigaaga ilaasha bay ku tiri aayadda Qur-aanka.
Fiiri, waa ka degayaa Aboto waa ka degayaa.
Ninkayga hadduu ilaalin waaye, waa inaan anigu ilaashto.
Maya.
Ilaahay wuxuu ii abuurtay adduunyadan ii keenay inaan isaga caabudo, inaan sharaf iyo xikmad iyo Ciise ku noolaado, inaan u shaqaysto aakhiradayda, aan ogaado Ilaahay haybad iyo magacuu siiyey.
Maya.
Aayadda Qur'aan, war aayadda Qur-aanka marka sariirta rabtaan iyo afar rabtaan baad la soo baxdaa. Niya way nagala tag, soo bara marka hore xaqeeda.
Guursatid adiga, ragga Soomaaliyeed intooda badan way aaday u xiiseeyaan inay xaas labaad guursadaan. Adiga ahaan sidee u aragtaa adoo xaas leh inaa xaas labaad guursatid?
Wallahi ragga isku wada mid ma aha. Ani ahaan shakhsiyan haddaan ka hadlo, ani waxaan ku jiraa ragga aad u daneeya in xaasas macnaha labaad ama xaas saddexaad in la guursado. Taasi ma aha macnaheeda inaan xaaskaygana nacay oo gabadha xaaskayga aniga aan nacay, macnaheeda ma aha. Waxyaabo badan baana keeni kara qofka bini'aadanka inuu maaragtay.
Laakiin waa danaynaysaa, soo ma aha? Fikriyan waa danaynaysaa oo qof waxaa tahay sibood garaynaya in xaasas la guursado, soo maaha?
Anigu waa support gareeyaa Ragga xaas labaad inay guursadaan waa support gareeyaa, ma garate?
Xaaska lala labayn.
Macnaha wax uma arko caqabada, ma garate?
Fariid, soo dhawow. Soo dhawow. Anigana waxaa ahay dumarka aaminsan haddii ninku, anna waxaan sibood gareeyaa, fiiriya hadalku waa sidaa tabtaase, anna waxaan sibood gareeyaa dumarka aaminsan ninku hadduu naag labaad guursaday inuu nacay.
Aad iyo aad.
Sidee kugu tahay?
Wallahi waa fikradaada, wallahi anu ma diidani taas. Waayo dumarka dhanba way aaminsan yihiin taas. Hadduu nin kala ninka hadduu naag aado kala uu guursado, kulligood waxay aaminsan yihiin inay ku dhacda, ma fahantay? Marka runta ka hadlo, wixii ugu weynaa dee masiibo qof bini'aadana ama dumar haweena ku dhacdo inay ku dhacday bay aaminaan marka uu ninka uu naag kala guursado.